Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, waxa ayna ka wada hadleen xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo marxaladda siyaasadeed. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa golayaasha fulinta iyo sharci dejinta ay la soo baxday weji kale oo kasii daraya. Bogga uu Twitterka ku leeyahay Michael Keating ayuu kusoo daabacay in ra-iisul wasaare Khayre ay ka wada hadleen arrimaha hadda taagan oo isugu jira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sii wadidda horumarka Soomaaliya. Inkastoo Michael Keating uusan sheegin waxa ay Khayre ka wada hadleen inuu ku jiray mooshinka hadda taagan, haddana hadalka loo fasiran karo in mooshinka ay ka wada hadleen ee Keating uu sheegay ayaa ah arrimaha siyaasadda ee hadda taagan. Sidoo kale lama oga waxa ka soo baxay wadahadalkooda. Michael Keating iyo mas-uuliyiinta kale ee xafiiska UNSOM ayaa waxa ay dusha sare ka eeganayaan siyaasadda cakiran ee hadda Soomaaliya ka taagan, welina sooma aysan saarin war ku saabsan mowqifkooda ku aadan xasarada siyaasadeed ee hadda jirta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoomiyahooda Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa ay ku eedeeyeen inuu riixayo mooshinka laga gudbiyey guddoomiye Jawaari 14-kii bishan. Xasan Khayre weli kama uusan jawaabin eedeymaha isdaba joogga ah ee loo soo jeedinayo. Kala jabka siyaasadeed ee ka jira golaha shacabka hadda ayuu galay weji hor leh, sababtoo ah dhinaca mooshinka kasoo horjeeda ee guddoomiye Jawaari taageersan waxa ay xalay sheegeen inuu buray mooshinkii Jawaari laga gudbiyey, halka xildhibaanada mooshinka wadana ay weli sugayaan wakhtigii uu ballamiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa 31-ka bishan oo sabtiga soo socda ku beegan. Mudanayaasha aqalka sare ayaa iyaguna kaalintii ay xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ku lahaayeen waxa ay soo gebagabeeyeen markii ay sheegeen 28-ka Maaj wixii ka dambeeyey inuusan mooshinku sax ahayn, sababtoo ah dhinaca mooshinka taageersan ayaa u arkaya mudanayaasha aqalka sare in ay iyaguba dhinac yihiin.